Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Goobjoog oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ku dhowaad 20 ruux oo abaaraha ka jira dalka meelo badan oo ka mid a dartood u geeriyooday. Qaramada Midoobay ee wadamada Afrika iyaguna waxay markaa ka wada hadleen suurtagalnimada sida Afrika ay u noqon karto meel ka caagan dhibaatooyinka dunida inteeda kale ka jira. Waxaa sidoo kale warkaaad ku daawan doontaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka oo sheegay in markaa loo baahan yahay in la furo wadooyin badan oo golaha wasiiradu ay sheegeen in dagaalyahanada Xarakat Shabaab ay xirteen, kuwaasoo u baahan sida gargaar biniaadinimo loo gaarsiin lahaa dadka dhibaatooyinka ay haystaan, balse marka hore ay tahay in wadooyinka la furo. Sidoo kale warkayaga waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xukuumadda federaalka oo ka hadashay arrinka cadaaladda dalka iyo sidii cadaaladda dalka oo inta badan ah meelaha la dhaliilo wax looga qaban lahaa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warka. Akhbaaraadka caalamka intaanu ku guda jirnaana waxaan idiin soo gudbin doonaa Maraykanka oo ku eedeeyey Iiraan in markaa uu gabaad siinayo argagixisada caalamiga, iyo koox baarayaal dhanka kiimikada oo iyaguna sheegay in duqeyntii loo geystay halka la yidhaahdo Qaanshiiquun oo dalka Syria ka tirsan inay ahayd mid loo adeegsaday sun. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkay intaanu ku jirno. Waxay nagu soo kordhaa daawashaha boon mar kale warka Goobjoog. Waa tahay, aan ku bilaabe. Qaramada Midoobey iyo waddamada Midowga Afrika ayaa markaasi sheegay in loo baahan yahay xal midaysan oo loo helo xaaladda qaaraddan Afrika, si markaasi Afrika ay uga caaganaato arrimo badan oo ah mushkiladaha hadda Afrika lagu eedeynayo inay ka jiraan ama markaa had iyo goor la sheegay inay ka jiraan. Kulan madaxda labada dhinac ay ku yeesheen magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ayaa looga hadlay arrimaha iyo kuwo kaleba.
Hay-adda Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa ka hadlay xaaladda dalalka Soomaaliya ay ka mid tahay si loo helo xal looga gaaro dhibaatooyinka amni ee dalka ka jira. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobay iyo sidoo kale AU ayaa kala saxiixday heshiis ku khatuma nabadda iyo amniga oo si wada jir ah labada urur uga wada shaqeyn doonaan. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo guddoomiyaha Midowga Africa Moses Faki Mohamed ayaa u kala saxiixay labada urur heshiiskan. Madaxda labada hay-adood ayaa sheegay in loo baahan yahay casriyeynta howlgallada ay iska kaashanayaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika si loogu guulaysto nabadda iyo ammaanka. Heshiiskan ayaa waxaa ka mid ah in la ballaariyo wada shaqaynta ka dhexaysa labada urur oo midna ciidanka ku caawiya howlgallada dalalka Afrika ah oo Soomaaliya ay ka mid tahay, halka Qaramada Midoobay ee iyana taageero sharci iyo mid dhaqaale ay ku bixiso howlgalka ciidamadaasi ay fuliyaan. Dalalka sida gaarka ah uga faa'iidaysan doona heshiiskan waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ay Midowga Afrika ka joogaan in ka badan 22,000 oo askari oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa bilowday sanadii 2007-dii oo lagu bilaabay cutubyo ciidan ka socda Uganda, waxaana iyana ciidamo usoo diray Soomaaliya Burundi, Jabuuti, Sierra Leone oo goor dambe isaga baxay Soomaaliya iyo Etoobiya oo iyana ciidamo ku howlgala magacaasi ay ku sugan yihiin gobollo ka mid a dalka. Xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo guddoomiyaha Midowga Africa Moses Faki Mohamed ayaa soo hadal qaaday ajendaha 2030-ka iyo kan Midowga Afrika ee 2063-da. Sidoo kale waxay ka doodeen dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo sida loo kordhin karo maalgelin lagu sameeyo howlgalka Midowga Afrika uu ka wado wadamo dhowr ah oo qaaradda Afrika ku yaala. AMISOM oo dhowr jeer muddo kordhin loo sameeyey ayaa hadda waqti howlgalkooda ku eg 31-ka Mey sanadka 2017-ka. Waxyaabaha xilligan ka hor looga baahnaa waxaa ka mid ah inay ku guulaystaan xasileynta dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Xukuumadda federaalku waxay sheegtay inay waddo dadaallo sidii dib loogu soo celin lahaa arrimaha bulshada waxyaabihii loogu talagalay, kuwaasoo lumay markii meesha ka baxday dowladdii militariga ahayd ee dalkan maamuleysay 21-kii sano, isla markaana bulshadu xilligaasi waxay weysay aanay ahayn dowladda dhexe ee ka mid, sidoo kale ay weysay adeegyadii dowladda ay u haysay bulshadan.
Inkastoo sugidda nabadgelyada iyo cadaaladdu ay ahmiyadda koowaad leeyihiin wakhtigan, haddana shacabka Soomaaliyeed waxa ay sugayaan dib u soo celinta adeegyadii kale ee dowladeed sida waxbarashada iyo caafimaadka, kuwaas oo aan muddo dheer ka jirin Soomaaliya.
Maqnaanshiyaha adeegyadaasi bulshadana waxa ay si gaara saameyn ugu yeelatay dadka danyarta ah, gaar ahaan dumarka iyo dhallaanka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in wax badan arrintaasi ay ka qaban doonto. Soomaaliya ayaa dhibaatooyin colaado badan ah oo ragaadiyey nolosha dadka waxa ay ka jireen in ka badan dhowr iyo 20 sannadood, kuwaas oo galaaftay nolosha dadka caadiga ah iyo weliba adeegyada bulshada. Burburkii dagaalada ka dhashay waxa ay saameyn ku yeesheen goobaha adeegyada bulshada laga helo, cisbitaalada caafimaadka oo sida lacag la'aanta loogu adeegi jiray bulshada, dugsiyada waxbarashada oo iyana laga heli jiray waxbarasho bilaasha. Waxaa sidoo kale meesha ka baxay wax badan oo bulshada aasaas uu ahaa noloshooda, kadib markii ay meesha ka baxday xukuumaddii dhexe ee militariga ee dalka xukumaysay. Adeegyada bulshada oo xilligan dowladda Soomaaliya ay shaacisay inay wax badan ka qaban doonto ayaa la isweydiinayaa sida ay noqon karaan hanaanka ugu badan ee loo mari karo dhammaystirka adeegyada bulshada kasokow iyo sida hadda wax loo weydiinayo. Ayaa dhinaca kale waxaa muuqanaysa in dowladda Soomaaliya aysan waqtigan buuxin karin baahiyada ballaaran ee ka jira xilligan dalka Soomaaliya guud ahaan. Haddana marka laga tago nabadeynta iyo weliba cadaaladda, xukuumaddu waxa ay bilaabaysaa, sida ay dhowaan shaacisay, qorshaheeda iyo weliba sugiddii dhaqaalihii dib loogu soo celin lahaa adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka iyo kuwa la midka ah, iyadoo la kaashanaysa dowlad goboleedyada dalka ka jira, shacabka Soomaaliyeed, hay'adaha iyo dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya oo xilligan xiriirka ay la leedahay dowladda Soomaaliya. Adeegyadaasi waxa ay kaabayaan, sida ay shaacisay xukuumadda federaalka ah, dadaalka nabadeynta iyo xasiloonida dalka xilligan la doonaya in lagu soo dabaalo, iyadoo sidoo kalena ay soo celin doonto kalsoonidii shacabka. Haddaba ma tahay si arrimahaasoo idil wax looga qabto inay u baahan tahay in la helo dhammaystir badan iyo iskaashi dhinaca xukuumadda, iyadoo xilligan ay ku muujinayso inay u bandhigayso shacabka Soomaaliyeed? Sideese loo mari karaa hanaanka dhammaystirka iyo weliba soo celinta adeegyadii bulshada oo shacabku xilligan ay doonayaan, maadaama xukuumadda Soomaaliya shaacisan ay wax badan ka qaban doonto?
Sida uu qabo cilmiga public policy-ga amaba siyaasadda guud ama siyaasadda dadweynaha, waxaa jiro process amaba habraaca loo maro oo lagu gaaro siyaasadaha la dejinayo. Siyaasadda hadda la dejinayo noocaan ka hadlayn waxaa loo yaqaanaa social policy, siyaasad bulsho, waxaana badanaa dejiyaan dowladaha. Dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay la imaado public policy ku aadan dhanka arrimaha bulshada, khaasatan oo waxaan dhihi karnaa social policy. Waxaa jira habraac caadiyan sida cilmiga uu qabo oo ka kooban lix qodob. Lixdaas qodob haddii dowladda ay u marto, waxaa hubaala oo shakima doontaa in guul laga gaari karo.
Dhammaystirka iyo weliba dib u soo noleynta adeegyada bulshada ayaa waxaa inta badan la qabaa inaysan noqon karin mid si fudud loo mari karo, iyadoo la aaminsan yahay haddii aan la helin wax badan in arrintaasi aysan wax badan iska bedeli karin. Maxaa yeelay waxaa xukuumadda Soomaaliya ay u baahan tahay in arrintaasi u marto hanaan dhinacyo badan leh oo ay ka mid yihiin dhaqaale ay ku bixiso. Kordhinta dakhliga dowladda iyo habmaamulkiisa ayaa ah midda koowaad ee haatan la iska weydiinayo inuu qayb ka qaadan karo haddii la hagaajiyo adeegyada bulshada oo la dhammaystiro xilligan. Adeegyada bulshada ayaa ah kuwa kordhin kara kuwa ugu ballaaran ee kalsoonida shacabka. Soo celinta dakhliga dowladda iyo weliba habmaamulkiisa waxay yeelan doonaan ahmiyad dheeraad ah marka loo eego nooleynta iyo weliba soo celinta adeegyada bulshada, waxaana ay qayb ka qaadan karaan haddii la toosiyo soo celinta iyo weliba taageerada shacabka oo ku aadan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo xaqiiqa ah inaysan dowladdu iyadu hadda haatan dabooli karin dhammaan baahiyada adeegyada bulshada ah ee xilligan dalka ka jira, loona baahan yahay, iyadoo la sheegay in arrintaasi ay qayb ka qaadan karto doorka shacabka iyo weliba ganacsatada iyo hay'adaha caalamka oo dhinacyo badan dowladda ka gacan siiya si loo helo kaabista iyo weliba soo noleynta adeegyada bulshada.
Waxaanu aragnaa mar walbana habboon in dowladda aan u sheegno adeegyadan bulshada in ay tahay meesha koowaad, isha koowaad oo bulshada la rabo in laga haqabtiro. Muddada dhowrkii 20-ka sana ah wadanku burburka uu ku jiray, waxaan soo waday howshan hay'ada private ah, waxaa soo wada hay'ado kala duwan, ama ha ahaadaan localka oo ama international ha ahaadaan. Marka waxaa maqan uun doorkii dowladda markaan fiirino adeega bulshada, marka samafalka laga hadlayo, marka laga hadlayo adeegyada kale, marka laga hadlayo arrimaha biyihii, korontadii, waxyaabahaas oo kaleeto, dhammaan waxaa ku gacanta ku haya private sectorka. Marka waxaa u baahan tahay adeegyadaasi in la hormariyo si loo jaangooyo siyaasado cadcad inay dowladda ka yeelataa iyo ayadoo raacayso daraasad Bulshadeed oo la sameeyey markaas.
Dowladda federaalka qorshaheeda waxaa qayb ka ah inay iyadu dardar geliso howlaha adeegyada bulshada, waxaana inta badan meelaha farta lagu godeeyay ay ka mid tahay in wax badan ay ka qaban doonaan adeegyada bulshada ee looga baahan yahay degmooyinka iyo weliba meelo badan oo ka tirsan gobolada dalka. Waxaana arrintaasi ay dowladda shaaca ka qaaday inay u mari doonto hanaan cusub oo dhinaca nabadeynta iyo weliba la tashiya dadka ah, si ay u horseedo dib u dhiska iyo weliba yaglelidda nidaamka soo celinta adeegyada bulshada ee asaasiga ah xilligan. Iyadoo taa ay jirto ayaa dhinaca kale waxaa xusid mudan in baahiyaadka shacabku ay yihiin kuwo weli markaa aada u daran, waxaana jira dad badan oo kusoo barakacay dalka kadib abaaraha dalka oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka. Tallaabooyinka dowladda ay u kaashan doonto adeegyada iyo weliba soo celinta rajooyinka dhinaca aasaaska bulshada, horkicidda wadatashiye iyo weliba qeexidda hanaanka iyo dowrka dowladda dhexe ayaa kuwa ugu badan, sida ay shaaca ka qaada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa ay ku hirgelin doonto hanaanka yeglelida maamul goboleedyada iyo weliba iskaashiga adeegyada bulshada. Haddaba dowladda Soomaaliya ma heli kartaa in si deg deg ay hirgeliso adeegyada bulshada, iyadoo dhammaan haatan u mari doonta qodobada ay dejisay ee qaarkood ay ka mid yihiin qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan wax ka qabashada dhinaca adeegyada bulshada ee xilligan? Hirgelinta nidaamka kormeerka iyo weliba qiimeynta heerarka badeecadaha iyo guud ahaanba cuntooyinka ayaa waxa kale oo laga sugayo dowladda, iyadoona taas ay ku qiimeyn doonto nidaamkeeda cusub ee qorsheynta. Haddaba ma tahay mid ay kala kulmi karto caqabado badan nidaamka qorsheynta aasaaska adeegyada ah ee bulshada xilligan dowladda jirta? Maxamed Bashaar Barre Jaamac, Goobjoog TV.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaa Goobjoog Muqdisho Soomaaliya, warka telefishinka Goobjoog oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinku ku leeyahay Muqdisho. Golaha wasiirada xukuumadda federaalku waxay sheegeen in gurmud bini-aadinimo oo la gaarsiiya dadka ku nool deegaano badan oo dagaalyahanada Xarakat Shabaab ay kasoo sokeeyaan ay ugu horeyso in la sameeyo marka hore in la furo wadooyinka xarakadu ay sheegtay inay xukuumadda federaalka u xiran tahay. Waxaana golaha wasiiradu ay sheegeen dadka ku go'doonsan goobaha wadooyinkooda ay xireen xarakada ay muhiim tahay in la gaarsiiyo gurmud biniaadinimo, maadaama abaaro dad iyo dunyo saameyn ku yeeshay ay dalka ka jiraan.
Kulankoodan oo ah midka caadiga ah ee khamiis walba ay yeeshaan golaha wasiirada, toddobaadkan waxa ay uga hadleen arrimo quseeya amniga iyo sidii loo furi lahaa wadooyinka muhiimka ah ee ay ku xaniban yihiin in gargaar gurmad ah la gaarsiiyo dadka ku hoos nool deegaanada ay horay u jareen dhulmarinkooda xarakada Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaa warbaahinta u sheegay in dowladdu ay dadaal badan ku bixin doonto sidii loo furi lahaa wadooyinka xayiran ee aanu gawaarida mari karin, si gurmad loo gaarsiiyo dadka ku nool goobaha ay abaartu saamaysay.
Shirkii golaha wasiirada ee maanta oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, arrimaha looga hadlay waxay ahayd: kow, maamulkii maareynta maaliyadda; amniga, warbixin uu ra-iisul wasaaruhu ka bixiyey muxua shirkii madasha iyo go'aanadii ka soo baxay; warbixin shaqaalaha rayidka ah; qorshaha ka hortagga musuq maasuqa oo la horkeenay golaha; wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo laga dhageystay warbixin; iyo muxuu ahaa guddiga xuquuqul insaanka dhismihiisa. Haddaan ku hormaro maamulkii maareynta maaliyadda, waxaa la isla gartay in dakhliga la kordhiyo, canshuuraha maaragtay dadka laga qaadana si wanaagsan loo soo ururiyo, in la mideeyo dakhliga oo si dhallinyarada shaqo loogu abuuro, muxuu ahaa in lacagihii shilin Soomaaliga dib loo soo nooleeyo, iyo in muxuu ahaa howlihii muxuu ahaa dayactirka airportku ay dhowaan bilaabanayaan ee ku aadan sidii garoonka diyaaradaha habeenkii loogu soo degi lahaa nalal loogu sameyn lahaa, 3 usbuuc soo socotana arrintaas ay hirgelayso. Arrinta amniga waxaa iyadana laisla gartay warbixin kadib in howlgalladii ciidanka ay bilaabanayaan, oo siiba gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamadii iyo AMISOMba aad loo diyaar gareeyey. Waxaa kaloo laga hadlay muxuu ahaa in si wacyigelin bulsho dadka loogu sameeyo in bulshada iyo laysku xiro muxuu ahaa hay-adaha amniga, iyo qorshihii ahaa furidda waddooyinka. Waddooyin badan baa jira oo gobollada muxuu ahaa Muqdisho ku xira, kuwaasna in muxuu ahaa si deg deg ah looga howlgalo. Arrinta kale, ra-iisul wasaaruhu wuxuu warbixin ka siiyey shirkii madasha, waxaana uu aad u qiray in si soomaalinimo ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda qarankaba u wada hadleen maalmihii Muqdisho la joogay, layskuna afgartay in 3dii biloodba mar laysku soo noqdo. Horeyna waa u aragteen wixii warmurtiyeedkii ka soo baxay.
Arrimaha ugu muhiimsanna waxay ahayd in amniga dalka laga wada shaqeeyo iyo in uu jiro isu soo dhowaasho dhanka fikirka dowladnimada iyo sidii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka u wada howlgeli lahaayeen. Intaas kadib, warbixinta guddiga shaqaalaha rayidka, wasiirka wasaaradda shaqada iyo isboortiga Saalax wuxuu soo gudbiyey tirada shaqaalaha rayidka. Waxaa la isla gartay in loo baahan yahay in xuquuqdoodii si joogta loo helo, in dhallinyarada fursado shaqo looga abuuro dowladda dhexdeeda, iyo in habka loo maareeyo iyo maareynta ay noqoto mid runtii cadaalad iyo sinaan ku dhisan. Arrinta kale ugu muhiimsan waxay ahayd oo wasaaradda maaliyadda soo gudbisay qorshaha ka hortagga musuq maasuqa, in la diyaariyey nidaam canshuuraha lagu aruuriyo si looga ilaaliyo wax musuq maasuq ah, in mushaaraadka dowladda iyo ciidanka iyo shaqaalaha rayidkaba la joogteeyo, in baaris iyo dabagal lagu sameeyo ilaa heer maxkamad lala tiigsado cid allaale ciddi lagu arko falal musuq maasuq ah, in wacyigelin loo sameeyo dhanka bulshada ah, iyo sharciyaddii guddigii oo muxuu ahaa hindi sharciyeedyadii hore loo sameeyey dib eegis lagu sameeyo, ayagana la dardargeliyo, maalin oo maalinta musuq maasuqana loo asteeyo dalka Soomaaliya. Arrinta kale wasaaradda oo dhallinyarada iyo isboortiga warbixin dheer ka bixisay waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta ee Africa oo yimid, loona arkay in arrintaas ay aada muhiim u ahayd, isagana uu ballan qaaday in guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee FIFA isagana uu dalka imaan doono. Arrinta kale u dambeysa waxay ahayd guddiga xuquuqul insaanka oo wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanku ay sheegtay in si loo dhiso guddigii la diyaariyey guddi soo xula sagaalka xubnood ee noqon doona commissionariska xuquuqul insaanka. Si sagaalkaas loo soo xulo, si Soomaalinimo lagu soo xulona, guddi ka kooban 19 lasoo xulo. Guddigaasna cid allaale ciddii u tartamaysa inuu ka mid noqdo guddigaasna iyagii noqdaan guddigii xulayey, short list samaynayey, haddii ay noqoto interview la yeelanayey, si loo helo sagaal qofood oo mateli karta Soomaali kuna timaada nidaam cadaalad iyo sinaana. Shirkii golaha wasiirada intaas ayuu ku ekaa maanta. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa bahda warbaahinta sida aad mar walbaba diyaarka ugu tihiin inaad uga qayb qaadataan waddanka iyo dowladnimada iyo horumarka dalka jira.
Wasiirka dhinaca kale waxa uu ka hadlay in elaboorka magaalada caasimadda ahi uu 2 isbuuc gudahood shaqayn doono habeen, taasoo sahlaysa in duulimaadyada labada xili, waa habeen iyo maaline, uu garoonku qaabilo. Munasar Maxamed Cabdi, Goobjoog TV, Muqdisho.
Watahay weli waxaad daawanaysaa warka telefishinka Goobjoog oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa lagu soo warramayaa in markaasi ay ku soo kordhayaan duqeymo diyaaradaha dagaalka ah ee Kenya ay ka geysteen deegaano ka mid ah gobolka Gedo ee Koonfur Galbeed dalkeenna, iyadoo sidoo kale ay barbar socoto dhowaan duqeymo kale oo ka dhacay meelo ka mid ah isla gobolka Gedo in markaa ay ka dambeysay dowladda Maraykanka, sida saraakiisha Kenya iyagu laftirkooda ay sheegeen.
Ciidamada Kenya ayaa madaafiic ku garaacay, sida la sheegay, tuulada Baktiile ee hoos tagta deegaanka Gariley ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxaana halkaasi ku dhintay saddex ruux, iyadoo dhaawacana uu intaasi ka badan yahay. Dadka deegaanka ayaa u sheegay Goobjoog inay ka war heleen oo keliya madaafiic kusoo dhacaysa tuuladooda. Dhowaan diyaaradaha Maraykanka ayaa duqeyn ka geystay deegaan kale oo hoos taga degmada Ceelcadde ee isla gobolka Gedo, oo uu ku sheegay inay ku dileen 90 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana duqeynta diyaaradaha Kenya ay imaaneysaa toddobaad un kadib markii ay dhacday duqeyntaasi. Ciidamada Maraykanka ayaa kordhiyay howlgalkooda Soomaaliya tan iyo markii uu soo baxay amarkii ahaa inay helayaan ogolaansho dheeraad ah oo ay ku weerari karaan goobaha ay ku tuhmaan inay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa dhowaan ka digtay in Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan gudaha dalkaasi Kenya, iyadoo sheegtay inay ka hortagayaan weerarada Al-Shabaab ay damacsan yihiin inay ka geystaan goobaha dadku ay ku kulmaan ee dalkaasi Kenya. Duqeynta iyo weerarada dheeraadka ah ee ciidamada Maraykanka ay ka fuliyaan Soomaaliya ayay horey walaac uga muujiyeen falanqeeyaasha ammaanka ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay kadib go'aanka kordhinta weerarada ciidamada Maraykanka ay ka fuliyeen Soomaaliya ayaa sheegay in muhiim ay tahay in loo turo shacabka, isagoo ka digay cawaaqibka ka dhalan karo kordhinta duqeymaha ciidamada Maraykanku ay ka fuliyaan goobo dad shacab ay ku sugan yihiin. Duqeyntan ugu dambeysay ayaa ka dhacday gobolka Gedo, waxaana ku dhintay ku dhowaad saddex qof oo shacab ah, waxaana jira tiro intaas ka badan oo dhaawac uu ka soo gaaray duqeyntaasi diyaaraduhu ay ka geysteen deegaankaasi.
Taas oo aan meesha ka saarayn khasaaraha rayidka kasoo gaara duqeymaha ciidamada ee bartilmaameedka looga dhigay Al-Shabaab. Weeraro badan oo duqeyn ah oo ka dhacay Soomaaliya oo lagu bartilmaameedsanayo Al-Shabaab ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 50 qof oo bulshada rayidka ah, kuwaasoo ku sugan deegaanada miyiga ah ee Soomaaliya.
Watahay, weli waxaad daawanaysaa warka telefishinka Goobjoog oo idinkaga imanaya xarunta dhexe TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena aad naga daawan kartaan bartaanu internetka ku leenahay ee Facebooka, oo isla halka aad kasoo dhiiban kartaan aragtidiina sidaad u aragtaan barnaamijyada iyo wararkaanu idiin soo gudbino. Baarlamaanka Soomaaliya oo hay-adda sharci dejinta dalka ayaa markaasi waxay ku guuleysteen dhismaha guddiyo ka shaqeynaya arrimo badan oo ay ammaanka ka mid tahay, guddiyada oo muddooyinkii dambe baarlamanka laga sugayay inay dhistaan.
Golaha Shacabka oo leh 15 guddi ayaa 17-ka bishan waxaa lasoo gabagabeeyey doorashada guddoonka 14 guddi. 14-ka guddi ee doorashadoodu lasoo gabagabeeyey ayaa mid walba waxaa loo doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Midka 15aad ee guddiyadan ayaa waxa uu yahay guddi ka dhexeeya labada gole ee baarlamanka, Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare. Doorashadan oo dhacday 13-ka bishan ilaa iyo 17-ka bishan ayaa golahu shacabka horgeeyey liiska guddoonka guddiyadan oo dhammaystiran. Guddi walba wuxuu ka kooban yahay ugu yaraan ilaa iyo 18 xubnood. Xildhibaanada ayaa araajidooda ku gudbiyey ilaa dalbashada saddex guddi. Guddoonka Golaha Shacabka ayaana go-aan ka gaaray xildhibaan walba guddiga uu galayo. Haddaba guddi walba ayaa isna waxa uu doortay guddoomiye ayagoo isticmaalayay codayn. Guddiga xuquuqul insaanka waxaa loo doortay Xildhibaan Sagal Isaaq Biixi, halka guddoomiye ku-xigeenka loo doortay Xildhibaan Maryan Maxamuud Ciise, waxaana xoghayaha loo doortay Xildhibaan Ikraan Aadan Absuge. Guddiga kheyraadka dabiiciga waxaa guddoomiye loo doortay Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, guddoomiye ku-xigeen Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali, xoghayana waxaa loo doortay Xildhibaan Ibraahim Maxamed Xuseen. Guddiga beeraha, guddoomiyaha Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug, guddoomiye ku-xigeenka Xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayow iyo xogaye Ibraahim Maxamed Xuseen. Guddiga howlaha guud, guddoomiye Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir, guddoomiye ku-xigeen Farxiyo Xasan Axmed iyo xoghaye Farxiyo Muumin Cali. Guddiga xeer hoosaadka waxaa guddoomiye loo doortay Xildhibaan Maxamed Macalin Yaxye, guddoomiye ku-xigeen Xildhibaan Faadumo Faarax Ibraahim iyo xoghayeen waxaa loo doortay Sharmaake Suleymaan Buraale. Guddiga dib u heshiisiinta, guddoomiye waxaa loo doortay Maxamed Cabdi Gaandhi, guddoomiye ku-xigeen Xildhibaan Macalin Aadan Cadow, xoghayena waxaa loo doortay Yuusuf Xayle Jimcaale. Guddiga arrimaha dibadda, guddoomiye waxaa loo doortay Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali, guddoomiye ku-xigeen Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo xoghayenna waxaa loo doortay Xildhibaan Biixi Iimaan Cige. Guddiga arrimaha gudaha waxaa loo doortay guddoomiye Xildhibaan Fowsiyo Maxamed Sheekh, guddoomiye ku-xigeen Xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax Geesey iyo xoghaye Maxamed Cabdi Ibraahim. Guddiga difaaca, guddoomiye Xuseen Carab Ciise ayaa loo doortay, guddoomiye ku-xigeenkana waxaa loo doortay Xildhibaan Maxamed Xuseen Isaaq Afraale, halka xoghayana loo doortay Xildhibaan Saadiq Xarsi Warfaa. Guddiga warfaafinta, guddoomiye waxaa loo doortay Xildhibaan Khaalid Macow Cabdulqaadir, guddoomiye ku-xigeen Xildhibaan Aamine Cumar Jaamac, halka xoghayana loo doortay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Guddiga adeega bulshada, guddoomiye waxaa loo doortay Xildhibaan Cali Cusmaan Xirsi, guddoomiye ku-xigeenna waxaa loo doortay Xildhibaan Aamine Maxamed Cabdi, xoghayana waxaa loo doortay Xildhibaan Dahabo Suusow Maxamuud. Guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga, guddoomiye waxaa loo doortay Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, guddoomiye ku-xigeenna waxaa loo doortay Xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse, halka xogeyna loo doortay Xildhibaan Axmed Maxamed Sheekh Maxamed. Guddiga maaliyadda, guddoomiye waxaa loo doortay Xildhibaan Cali Cabdi Cusmaan, guddoomiye ku-xigeenna waxaa loo doortay Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin, halka xogeyna loo doortay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Guddoomiyaha garsoorka waxaa guddoomiye loo doortay Xildhibaan Shariif Sheekhuna Maye, guddoomiye ku-xigeenna waxaa loo doortay Xildhibaan Cali Yuusuf Cismaan, halka xogeyna loo doortay Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar. Dhinaca kale, Golaha Shacabka ayaa horay 10-kii bishan Abril waxa uu doortay shan xubnood oo u matali doonta guddiga la socodka dib u eegista dastuurka, kuwaasoo kale ahaa Xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle, Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xasan, Xildhibaan Cusmaan Xaaji Cali iyo Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Kaamil. Waxaana lagu kordhinayaa Shan xubnood oo aqalka sare iyagu ka imaanaya, kuwaasoo qayb ka ah guddiga keliya ay labada aqal ay wadaagaan.
Watahay, weli waxaad daawanaysaan TV-ga Goobjooga xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, iyadoo markaa sidoo kalena warkayaga aad ka daawanaysaan bartaanu internetka ku leenahay ee Goobjoog. Ugu yaraan 18 ruux ayaa lagu soo waramayaa in abaara ka jira gobolada Baay iyo Bakool ay u geeriyoodeen, iyadoo sidoo kalena ay jiraan dad kale oo abaarta jirta ay xanuuno ka dhashay ay isugu darsoomeen, kuwaasoo imika u baahan in gurmad biniaadinimo la gaarsiiyo. Islamarkaana qaar ka mida dadka deegaanada abaaruhu ay ka jiraan ku nool waxay sheegeen in weli aanay helin gurmad biniaadinimo in markaasi lasoo gaarsiiyo, marka laga reebo dadka deegaanada qaarkood oo waxay iska soo ururiyeen gaarsiiyey dadka macluusha darani ay hayso. Ilaahay ha ka saare.
Inkastoo deegaano badan oo dhulka Soomaalida ah ay ka jiraan abaaro ba'ani, haddana way kala daran yihiin xaaladaha abaarta ah ee ka jira deegaanada Soomaalida. Baay iyo Bakool ayaa ka mid ah gobolada ugu daran ee abaartu Baay iyo Bakool ayaa ka mid ah gobolada ugu daran ee abaartu saameysay. Wasaaradda Gargaarka iyo Daryeelka Naafada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in abaarta ka jira deegaanada maamulkaasi ay u dhinteen dad gaaraya 18 qof labadii bil ee ugu dambeysay. Wasaaradda Gargaarka iyo Daryeelka Naafada maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in abaarta ka jirta deegaanada maamulkaasi ay u dhinteen dad gaaraya 18 qof labadii bil ee ugu dambeysay. Wasiirka wasaaraddaasi Cabdulaahi Muuse Abakar oo wareysi gaara siiyey Goobjoog News ayaa sheegay in baahiyaha ka jira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay aada u kala daran yihiin. Waxa uu sheegay in iyadoo abaar daran ay ka jirto gobolada, in haddana dadka kasoo barakacaya gobollo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka iyo Gedo, ay soo gaarayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirka ayaa sheegay in labadii bil ee ugu dambeysay 18 qof ay gaajo ugu geeriyootay gobolada Baay iyo Bakool, dad kalena weli ay la ildaran yihiin. Waxauu kaloo intaasi ku daray in cudurka shubanbiyoodka ay dad badan la jiifaan isbitaalada magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Baay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay gacan xoogan ka geysato sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaartu ku haysato deegaanada.
Watahay, markana akhbaaraadkii caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay Iiraan inay markaa garab siinayso xoogaga ama markaasi ururada ay reer galbeedku argagixisada ugu yeeraan. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa Iiraan ku dhaliilay inay khalkhal gelinayso xasiloonida gobolka, islamarkaana ay gacan siinayso maamulka Bashar al Asad. Shir uu qabtay waxa uu ku sheegay in qorshaha barnaamijka nuclearka Iiraan uu khatar ku yahay amniga caalamka, ayna ku socoto waddada Kuuriyada Waqooyi haddaan waxba laga qaban, isagoo ku eedeeyay in Iiraan ay tahay dowladda ugu weyn dunida ee gabaadka siisa waxa ugu yeera argagixisada, islamarkaana haatan ay wiiqayso danaha Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Dhan kale, wasiirka gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegay in waajib ay tahay in laga hortago qarshaha Iiraan marka ay ku qalqalgelinayso xasiloonida dalka Yemen. Waxa uu intaa ku daray in dalkiisa aanu aqbali doonin in Iiraan ay maleeshiyaadka Xisbullah oo kale ay ka samaysto dalka Yemen. Heshiiska nuclearka ee Iiraan la gashay bulshada caalamka 14-kii Juulaay 2015 waxa uu ka reebayaa inay tijaabiso gantaalada balaastikada muddo 8 sannadooda. Heshiiska sidoo kale waxa uu dhigayay in Iiraan ay hakiso barnaamijkeeda nuclearka si looga qaado cunaqabataynta saaran. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey dhankooda waxay soo saareen isla 2015-kii xeer tirsigiisu yahay 2231, isbuuc kadib markii Iiraan ay saxiixday heshiiska nuclearka oo ay ka reebaya inay tijaabiso gantaalada balastikada ee xambaara madaxa nuclearka. Baarayaal dhanka hubka kiimikada ku xeel dheer iyaguna waxay sheegeen in hubkii loo adeegsaday magaalada Qaashiquun uu ahaa hubkan la yidhaahdo saariin oo dhibaato badan u geystay dad dumar iyo caruur isugu jira. Hay-adda la dagaalanka hubka kiimikada waxay sheegtay in weerarka lagu qaaday magaalada Khanshiquun 4-tii bishan gabagabadii Abril, islamarkaana loo adeegsaday gaaska saariin ama maado weeg. Agaasimaha hay-addu waxa uu sheegay in muunada laga qaaday 10 ka mid a dadkii ku dhintay duqeynta ay caddeynayaan inay u dhinteen sunta gaaska ama maado weeg, isla mar ahaanta natiijada baaristoodu ay tahay mid la hubo. Hay-adda la dagaalanka hubka kiimikada waxay guddi khubaraha u xilsaartay inay baaris ku sameeyaan hubka loo adeegsada weerarka. Dhan kale, wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska waxa uu sheegay in sirdoonka dalkiisu ay wadaan baaritaan ay ku soo bandhigi doonaan maalmaha nagu soo aadan waxaa caddeynaya in maamulka Bashar al Asad uu adeegsaday hubka kiimikada. Maamulka Syria gebi ahaanba waxa uu iska fogeeyey mas-uuliyadda weerarka Khanshiquun.
Isagoo ku eedeeyay dowladaha reer galbeedku inay ka been sheegayaan xaqiiqda si ay markaa marmarsiyo ugu raadiyaan duqeyntii Maraykanka oo ku qaaday saldhigga milatariya Shucuraad la yidhaahdo. Dowladaha Maraykanka, Britain iyo Faransa ayaa ku eedeynaya maamulka Bashar al Asad xasuuqii ka dhacay magaalada Qaanshiquun oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 100 qofood, tiro kaleo 400 gaaraysana ay ku dhaawacmeen, taasoo ah eedeymaha ugu waaweyn ee hadda markaa Bashar al Asad lagu eedeynayo dhibaatada jirta awgeed. Waa tahay, waxaad daawanaysaan weli warka telefishinka Goobjoog oo idinkaga imanaya stuudiyaha isla telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Xubnihii joogtada ka ahaa warkayaga ama intaanu idiin soo gudbinay dhammaan waad ku mahadsantihiin. Waxaadna ka daawanayseen telefishinka Goobjoog, adinkoo sidoo kale ka daawanayay bartaanu Facebooka ku leenahay. Waxay tale iyo tusaale oo warka ku saabsanna waxaad noogu reebi kartaan isla halkaas. Warkiina waa naga intaa. Jeremi iyo Maxamed Xasan Buulle ayaan u mahadnaqayaa mar kale.